Waxaan idin sheegayaa xalay magaalada xabado badan baa ka dhacay. Ciidankii ku jiray howlgalka ayaa waxay tageen meela warbixin laga siiyey oo khamro loogu sheegay. Ka bacdina halkaa nin ayay meeshii ka qabteen gaari wada, alaabtii gaari alaab dhalooyinkii khamrada oo faaruqa iyo dhalooyin ay ku jiraan. Ka bacdina meel baan idin tusayaa buu yidhi, meelihii eriyaan idin tusayaa. Iyadoo ninkii goortii sidaa loo kaxeeyey ayaa ciidankii lasoo weeraray. Xabad baa ku bilaabatay, xabaddaasu mudday socotay. Gawaaridii ay wateen meeshay yaalliin, xabad wiftaa ayaa ku dhacday gabar, Allaha u naxariisto, guri joogta, Allaha u naxariisto, waa marxuumad Faaduma Axmed Maxamed. Gabadhaas waa dhimatay. Ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhimatay samir iyo iimaan baan leenahay. Ilaahay ha ka samirsiiyo, iyadana naxariistii janna Rabbi ha ka waraabiyo. Ciidanka waxaa ka dhaawacmay laba askari oo mid dhaawiciisu fudud yahay, kan kalena uu normaal yahay. Arrintaasoo dhanna iyo arrimaha magaalada ka socdaahi waxa weeye difaac khamro weeye, difaac khamro. Khamradaa la diidan yahay in meel walba waa taalla in mukhaadaraadka xashiishka iyo khamradu qof meelayan online ma leh. Wax kaloo loo socday iyo cid kaloo loo socday markaasna ma jirin. Saacaddu markaa labadii oo wax yar dhiman bay ahayd. Waxay ku socotay arrintaasu marka difaac in la difaaco, mana suuragelayso in dalku sidaa ku rogmado oo nin walba uu soo geliyo mukhaadaraad noocuu doono uu soo geliyo, haddana la difaaco. Suurageli mayso, suurageli mayso. Arrintaa wax badan baa laga qabanaya. Cid kasta oo ku luglana waa la qabanaya, meel kastoo ay taallana waa loogu gelaya.
Waa tahay taliye. Maxamed Cabdiweli Nuur Timire, TV-ga SBS. Laba su-aalood ayaan ku weydiinaya. Midda koowaad waxaa weeye, kooxihii israsaaseyntu ayay ciidamada xasilinta ay dhex martay, waa kowa, iyaga khasaare maxaa gaaray, maxaase ka haysaa? Midda labaad, gabadha marxumadda aad sheegtay isbitaalkan ugu tagnay, uur ayay lahayd sida eheladooda ay noo sheegeen 3 bilood ah. Talaagada qaybta qaboojiyaha meydka ayaa la geliyey. Eheladooda dabcan waxay talaagada u geliyeen waa wax iska muuqda oo ciddii gabadhan ay ku aasi lahaayeen ayay raadinayeen. Dowladdii adaa u qaabilsan arrimahan, maxaa arrintaasna go'aan ka gaarteen iyo gabadha arrinteeda? Labadaas su-aalood.
Baabuurtii meeshay taallaa dabcan waa soo aragteen. Baabuurkii ciidanka oo isagana la gubay oo la rasaaseeyey foorafka ahaana waa halkanuu yaallaa, saldhiguu yaallaa. Iyagana annaga wax laga qabtay haba yaraatee ma jirto, baabuurtii oo halkaa taalla aan ahayn. Waxa weeye gabadha arrinteeda mar dhow waana ballanay, ehelkiina waa is aragnay, go'aan baan siinaynaa. Cidda lagu aasayana go'aan waa siinaynaa. CID-da baa soo kala saaraysa cidda lagu aasana, mar dhow baa loo sheegaya cidda lagu aasayo.
Waata maxaa idiin qorshaa hadda ciidankeena xasilinta? Magaalada waxaa ka jiray isqabqabsi dhuleed, dhalinyaro tooreeya, haddeertaana sheekadu khamri in laysku rasaaseeya maraysaa. Taliyihii ciidamada xasilinta gobolka Nugaal iyo taliyihii qaybta gobolka Nugaal iyo horey ood u ahayd taliyaha la dagaalanka argagixisada, intaasoo mas-uuliyad ayaa ku saaran Jenaraal Muxyidiin. Muxuu yahay qorshahaaga dhow?
Qorshahayga dhow waxa weeye intaasba in aan la dagaalanno, la dhammeeyo. Qofkii dhul qof ku haysta sharcigu imaanayo, qofkii sharcigaa u yeeshaa qaadanaya, laakiin dhul baan halkaa qaadanayaa oo dhul nin leeyahaan ku habsanayaayoo dhulna ma jirto. Qofkii dacwo qaba oo waa dacwo qabaahay ha yimaado, ha yimaado meesha, ha yimaado maxkamadda, ha yimaado dowladda hoose, ha yimaado ama boliiska ha yimaado. Si deg degaa loo baarayaa wixii cidda waana la kala saaraya. Khamriga iyo hawshiisuna waa dhammaanaysaa, laakiin dadweynaha, odayaasha, cuqaasha, nabadoonnada, dhallinyarada, Dhammaanba waxaan kaa codsanaynaa saxaafadda inay arrintaa nagala shaqeeyaan. Cid keliya wax ma qabanayso haddaan la isla shaqayn oo cid walba meesha ay ka leedahay aan ka qaadan. Qof keliya wax ma qabanayo. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa in wixii xun meel looga soo wada jeesto, inayan qabiil lahaan, inaan waa reer hebel la odhan, inaan annaga nin reer hebelabasaan la odhan oo qori lala soo ordin. Ma khaldan yahay qofkan reer hebelkaa u ordaysa? Ma khaldan yahay mase ma khaldana? Hadduu khaldan yahay qabo, haddii laga khaldan yahana qabo oo waxaa tiradaa ninkan waa laga khaldan yahay, wixiisa ha la soo siiyo.
Waa tahay taliya, hal su'aal baan ku weydiinaya. Maxamed Saalax, SBC ka socda. Qaar ka mid a musharaxiinta oo saaka Garow yimi waxay dhaheen Garow xabad un wax lagagama qaban karo. Dadkuna inta badan waxay hadlayaan ayaa waxay dhahaan ciidamada xabad un bay ridaan, dadkii baa la argagixinaya. Taa maxaa uga jawaabaysaa?
Waa run xabadda, laakiin xabaddu nin xabad watabaa meesha waxa laynaya, ma baryaa wax looga qabanaya? Nin xabad wata oo cabsan hadduu rabo oo aan cidna garanayn oo aabbihii garanayn oo hooyadii garanayn baa waxa wata. Marka looga qaban kari mayo baryo iyo kaala ka tag looga qaban mayo.